Xalaaleeska amba in gebiba la gooyo halkuu ka yimid? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkan aan kaga hadlayo faraaciinta, dhulkii Buun iyo sooyaalkeenii horeba. Xalaaleyska haddaba marka la baaro iyo castrationgaba, siiba castrationga. Castrationga waa maxay? Afka qaalaad baa lagu yiraahdaa. Waxa weeye marka gebi la gooyo, ninkii ragga marka gebiba laga gooyo, halkey ka bilaamatay? Badanka waxaynu aragnaa waxaa lagu sheegaa indhayarta, balse indhayarta waa lagaga horeeyey. Castrationga amba gebiba in la gooyo waxaa uga horeysay faraaciinta. Faraaciintu haddaba waxay oran jirtay dhisbi. Ereyga dhis sidinoo kale Soomaaliga ayuunbaa loo isticmaalayay, ciidan dhisan, jir dhisan, wax dhisan iyo carooskaba. Noocyadaasoo kale ayuunbay iyaguna u isticmaalayeen, anaguna aynuu isticmaalnaa. Marka waxaa la oranaya ereyga halkan aad ka arkaysaan, waxaa la oranaya dhisbi. Maxaa la beenayaa? Waa nacam, waa mustaqbalkiisii, dhisidiisii, wixii uu dhisi lahaa ayaa la beenayaa. Dadka haddaba laga goynayo waa ayo? Horta cid haddii dee cadow iyo waxyaalo sidaasoo kala ah waa loo isticmaalayaa, balse meesha waxay ka imanaysaa marka bilowgaba diinta. Culimadu markay doonayso inay dee masaajidkanaba masaajidkanaba masaajidkan ay gasho oo ay ka shaqayso oo dadkay waaniso, dee diinta barto, maaha uun inuu cid waliba iska gasho. Waxbaa ka dambeeya castrationga amba dhisbi. Waa isa siin, waa don de soi-ga waxa afka qalaad lagu iraahdo, waa isa siinta qofka isa siinaya. Taasaa markaasi keenaysa in dadyowga amba culimada faraaciintu markay hadlaan, maad aragtay, aada loo dhagaysto. Waa qof isa siiyey, caruur yeelan karin, maxaan ku rahdaye, dumar yeelan karin, waxba yeelan karin, waa isa siin. Halka maanta dee aan la kala garanayn culimadii iyo dee waxaaba meesha lagu waayey. Markaa qofka doonaya inuu diinta uu ku baro waa inuu sacrifice horta isagu sameeyaa. Culimadu sababtaasee aad iyo aad muhiim ugu ahayd faraaciinta. Waa dad aan waxbaba lahaynba, dee waxba caruur male, dhisid male oo laysa siiyey. Markaas fikradahani waxay galeen diimo badan. Diinta matalan diinta Islaamka waa dadka waa la xalaaleeyaa, waa lagu xalinayaa, nadiif baad iska dhigaysaa. Diinta Kristankana waxaa jirta in culimadoodu een dumarba qaadan, qayb baa jirta dumar qaadan. Iminka boqolaal kun bay u kala baxday diinta Islaamka, diinta Kristanku, balse qayb baa jirta aan guursan karin, culimadoodu ma guursan karayaan. Waxaana ay gashay dhaqamo kale oo ninkii ilaalinaya dumarka boqorada, kuwa faraacinta maaha, dhinaca Bersiyaanka, Asiryaanka iyo Roomaanka iyo meelahaasi, in ninka laga jaro gebi ahaan oo markaa dumarkii boqorka hayo oo de markaa uu la fadhiyo ilaaliyo. Nacam, markaa waxa lagu aamini karayay dumarkii boqorka, aqem waxa loo yaqaano ee meel uu kusoo wada ooday. Xalintaasay ka imanaysaa. Culimada faraaciintu timaha waa laga jari jiray, timaha way iska jarayeen, cidyaha waa la iska jarayey, boqolaal goor bay meeranayeen maalintii. Dee castrationgaasi amba xalaaleyskaasi ayayna samayn jireen. Taasaa keenaysa inayna ciid waliba markaa ayna diinta ka hadli karayn. Ninkii diinta ka hadla dee waa nin wax walbaba siiyey. Waxyaalada laga bartay weeyaan faraaciinta. Marka xalaaleysku waa run, waa xallin.
Balse ina timahana layska jaro, uskaka oo dhan way soo meedhan jireen intaanay subaxii iman, intaanay lasoo gelin, waa lasoo nacam, waa laysoo soo nadiifiyaa, ritual dhan nacamsi waxyaalo dhan baa la qaabsan jiray. Marka lasoo meedhanayo ee webiga lagu soo meedhanayo, lasoo soo nadiifinayo, waa waxaa keenaya weysayska. Marka waxaynu anagu aynu qaadanay weysayskii iyo xalaalayskii. Qaarna waxayba lahaayeen dhaqan uu garku aada u dheeraa oo markaasi dee lama ma gelayso halkaasi, dhaqankii faraacintu ma gelaya halkaasi, waayo dhaqan waxay lahaayeenba inay wax walbaba ay baxsadaan, maad aragtay, inay timaha bixiyaan, inay halkan ay bixiyaan, inay culimadooda markii horeba sidaa ahayd. Marka waxyaalo ayna bedeli kareen ayaa jira, balse weysayskii iyo xalaalayskii diinta Islaamka uu galay. Dhinacan diinta Kristiankana waxaa galay in priestkii amba culimadii ay dumar qaadan karin. Bilowgii Kristiankana waa laga jarayo, waa la xalaaleynayay iyagaba. Oo sawirka halkan aan idiin soo dhigay markii hore, halkan aad ka arki doontaan iyagoo la xalaaleynayaba oo gebiba laga goynayo, dhisbii baa la iraahdaa. Marka indhayartu ugama horeyn, Romaankuna dadka ma berine, faraaciinta ayaa ugu hor qortay oo halkaasi kusii qortay dadyow badan ka hor. Xalaaleysku markaa waa saax, waa xallin, balse dee cid waliba haddaynay noqonayn culimo way adag tahay markaasi inay dee sii dheeraato oo dee ay sii jirto. Markaynu fahanno halkay ka timid oo aynu fahanana culimada faraaciinta sababta loo dhageysan jiray ee diintu sidaasi iyaga ay ugu adkeyd. Culimada hadashaanba sheekha hadla waa la, maad aragtay, waa la qadarinayaa, waayo halkuu soo maray baa la garanayaa. Cid walibana albaabka ma garaaci jirin oo ma oran jirin waxaa noqonayaa culimo amba sheekh oo diintan dadka baraya. Ciddii garaacda albaabka way garanaysaa waxay ka tegayso iyo waxay siinayso. Waa idin soo wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.